Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo agaasintay aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa wadatashiga maxalliga ah ee yoolka horumarineed ee deegaan ahaan waara, oo ka qaybgalkiisa lagu casuumay shaqaale ka kala socda wasaaradaha Galmudug ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, wada shaqayntana la leh wasaaradda, maamulka Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa ugu horeyn sharaxaad guud waxaa ka bixiyey Daahir Cusmaan oo ah madaxa mashruucan ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug.
Shirarkaanu waa dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay shirar la qabanayay oo wasaaraddu ay qabanaysay ku saabsan environmentiga, oo titlekooda guudna uu yahay environmental management ayuu ahaa. Ayaa kii shanaad waaye kan ayaan haddeer bilaabayna saakay. Kan marka wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo sustainable development goals waxa la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay. Waa qaabka loo qorsheynayo yani isbeddelka cimilada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada 5ta sano ee soo socota. Wax Galmudug ku gooniya ma ahan, waa wax waxa weeyaan Soomaaliya ay yani dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka socda weeyaan. Isla markaasna heshiisyo caalami ah lagu kala seexday, dunidu ay ku kala seexatay, Soomaaliduna ay qayb ka ahayd, kuwaas fulitaankoodii waaye ayuu shirku ku saabsan yahay.
Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug oo kulankan wadatashiga ah furtay, ayaa sheegtay inuu daba joogo kulankan kulamadii hore u qabatay wasaaradda ee lagu raadinayay xal u helidda dhibaatooyinka xagga deegaanka ee ka imaanaya isbeddelka cimilada dunida.
Degmada, ururada bulshada rayidka ah, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan aad uga soo qayb gasheen ood noo aqbasheen, waa ku mahadsantihiin. Shirkaanu kuwii horeyto oo awal maaragtay aan hore u qaban jirnay ayuu isaguna lamid yahay. Waxaa looga hadlayaa insha Allah qorsheynta environmentiga. Aadaadna u mahadsantihiin. Waa noo furaya shirka insha Allah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.